Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in nuuc cusub oo coronavirus ah uu ka dilaacay qaar ka mid ah dalalka Yurub. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, ayaa waxa uu sheegay in nuuc cusub oo cudurka coronavirus uu ka bilowday dalal ay ka mid yihiin Burtaqiiska iyo Ingiriiska. Dhakhtarka ayaana waxa uu sheegay inay jirto cabsi ah inuu faafo cudurkan xilliga qaboobaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan salaanta ka bacdi, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego horta aniga waqtil xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital, inaan ku sugnahay ilaa bishan dhammaadkeed. Waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bisha dambe ayaa waxaa u badan tahay inaan aadi doono Jarmanka, laakiin waa soo sheegi doonaa cisbitaalkeena ku yaala Germany in mataqaanaa meeshaas aan ka shaqo galno oo dadka reer Yurub oo su-aashooda badatay oo aad iyo aad ay u weydiinayaan goormaad imaanaysaa. Dadkaas ayaan rabnaa inaan mataqaanaa siino fursad iyagana ay nooga faa'iidaystaan, aan uga faa'iideyno hadduu Alla idmo. Mataqaanaa waa, laakiin waa soo sheegi doonaa waqtiga cayiman oo toosan, sidii aan hore u sheegnayba, haddana waa soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin aniga ilaa bishan dhammaadkeed waxaan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo North East oo dhan waxaan leenahay kusoo dhowaada. Haddii aad danaynaysaan meeshaan waad imaan kartaan. Waxaa kaloo rabnaa inaanu sheegno mataqaanaa reer Muqdisho iyo reer gobolada dalka hadday rabaan Muqdishona waa halkaa noo imaan karaan, laakiin Muqdishona way tegi karaan. Muqdisho cisbitaalkayga oo la yidhaahdo International Hospital General Clinic asagana waa furan yahay oo degmada Boondheere, mataqaanaa isgaarsiinta, boostada isgaarsiinta dabadeed ayay ku taallaa. Qof allaala qofkii danaynaya wuu tegi karaa, qofkii rabana aniga laftigayga waa isla hadli karnaa oo anigaa la hadli doona. Si fiicana laguu daweynayaa haddii aniga aanan joogin, xataa anoo jooga camada lagu daweyn doonaa hadduu Alla idmo. Takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaalaa jooga, waa la buuxaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada Nairobi ama Muqdisho.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in uu safri doono isbitaalkiisa ku yaala dalka Jarmalka, maadaama codsiyo badan ay uga yimaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid a dalalka Yurub. Waxaana dhinaca kale dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ugu baaqay inay kasii faa'iidaystaan wakhtiga uu sii joogayo isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street.
Dalka Burtugiiska waxaa la leeyahay hadda Omicron oo nooc cusub ah oo new variant la yidhaahda ayaa ka dilaacay, B5 la yidhahda, B5. Marka ilaa hadda Ingiriiska waxaa ka dilaacay B2 waxa la yidhaahdo oo la arkay dhibkiisa iyo caruur fara badan inuu dilay iyo dad fara badan inuu dhibaato ku hayo. Marka Omicron ama ayaa oo B5 la yidhaahdo ayaa hadda dilaacay. Marka waa idin soo gaari doonaa reer Ingiriis iyo reer Yurub iyo reer Maraykan iyo meel kasta waa tegi doonaa. Maxaa dhacay? Mar hadduu Yurubka dilaaco wuu saaqayaa, Africa xataa naga maqnmaan maayo, waa imaanaa meeshaan laftigeed, laakiin Allah naga badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan adduunka dacladeeda, cudurkan oo la leeyahay coronavirus cudur wanaagsan maaha. Cudur ugu badan ka hortagiisa hadda ayaamahan weliba waxaa soo badanaya in la leeyahay sanka in laga xirto ayaa dib u soo noqon doona. Weliba hadda waqtiga qaboobaha, bisha sagaalaad, 10aad haddii la galo, cudurkaas wuu soo badan doonaa, wuu imaan doonaa. Weli ma bixin cudurkaas, waa joogaa. Marka Soomaaliyey, cudurkaas ha laga taxadaro, cudur wanaagsan maaha. Talaalka haddaad qabto xataa Omicronka waa ku taabanayaa oo cudurkaas waa ku geli karaa. Marka ha laga taxadaro, taasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.